Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiin balkan wada Uusmedia, waxaad kusoo dhawaataan wararka iyo xogihii ugu dambeeyey xilligan aan idiin helin. Waxyaabaha ugu waaweyn oo aan idinla wadaagi doonana waxaa ka mid noqon doona socdaalka sanad kadib madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu markii ugu horreysay ku tagay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo casharada laga baran karo iyo waxa uu daaran yahay ayaanu eegi doonaa oo si qoto dheer aan u lafaguri doonaa. Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiinsoo gudbin doonaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo laga digin mar kale uu kusoo laabto siyaasadda Soomaaliya iyo intahay cida digniintan bixisa maxaase loo qoonsada waanu eegi doonaa. Sidoo kale daawadayaal waxaan idiinsoo gudbin doonaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor hadal sir ah oo uu u sheegay xubno gaar ah oo isagu kulan ula qaatay oo loo geeyay madaxweyne Farmaajo. Farmaajo waa uu cariisan yahay, hadalkaas waxa uu daaran yahay ayaanu sidoo kale eegi doonaa. Farmaajo, Lafta Gareen iyo weliba saraakiil ciidan oo Beedhabo kasoo jeeda oo iska kaashanaya caburinta dadka ku nool degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xog aanu helnay ayaan idinkaga helnaa. Wararkaas iyo kuwo kale ayaanu daawadayaal idinla wadaagi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya kulan gaar ah waxuu kula qaatay marsii horeysay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labageesoodka iyo weliba horumarinta iskaashiga labada dowladood ee dhinacyada ammaanka, ganacsiga, dhaqaalaha, deris wanaagga iyo weliba horumarka iyo xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika. Abiy iyo Farmaajo ayaa sidoo kale ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo weliba dagaaladii lagu hobtay ee ka dhacay Itoobiya iyo dhibaatooyinkii loo geystay TPLF-ta. Waxa ay rajo ka qabaan in xafiisyadoodu ay iska sii joogaan, balse labadaba waxaa ku dhacday in mucaarad hubaysan ay ku kacaan. Abiy Axmed TPLF ayaa ku kacday, welina waa uu xalin yahay. Farmaajona waa laga hortaagan yahay inuu sii fadhiyo Villa Soomaaliya. Magaalada Addis Ababa labadu waxay uga qayb galayaan shirka 35aad ee Midowda Afrika, kaas oo isagu shalay ka furmay magaaladaasi. Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey shirkaasi, waxaana uu ka hadlay arrimo badan. Waxa uu horey ka warbixiyey guulaha la taaban karo ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka xaqiijisay la dagaalanka argagixisada iyo weliba nabad kusoo dabaalida dalka, waxaana xusay muhiimadda ay qaaradda tan Afrika u leedahay in meel looga soo wada jeesto dabargoynta arxanlaawayaasha, sida uu sheegay Al-Shabaab iyo ururada kale argagixiso. Argagixisada Al-Shabaab waxay khatar ku tahay dhammaan nolosha dadka qaaradda Afrika. Qorshayaasha Golaha Nabadda iyo Ammaanku waa inay noqdaan kuwo mideynaya dhammaan dadaalada iyo weliba cududa aan kaga hortageyno khataraha inagaga imaanaya argagixisada Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee xagjiriinta, ayuu yidhi Farmaajo. Waxa uu tilmaamay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka go-an tahay la wareegidda mas-uuliyadda ammaanka qaranka, isagoona hoosta ka xariiqay inay si buuxda uga diyaargaroobeen fulinta heshiiskii ee dowladda Soomaaliya iyo Golaha Nabadda iyo Ammaanka ay gaareen bishii koowaad ee sanadkan, kaas oo jeexayay dhabaha la wareegidda amniga oo ku qotoma hagitaanada iyo weliba jiheynta kasoo fool leh dowladda Soomaaliya. Shirkan ayaa maalintiisa labaad maanta galay, iyadoona isla maanta la filayo in lasoo gabagabeeyo. Hagaag, shirkaas Addis Ababa haddii aan intaas uga soo gudubno, markana waxaan u gelaynaa xogaha qarsoon ee aanu ogaanay oo aanu idinkugu talagalnay. Xilli la shaaciyey kuraasta doorashada dhowaan ka dhaceysa Galmudug caasimadeeda Dhuusamareeb, liiskoodan ay 8 gaarayeen, ayaa haddana kulamo waxa ay ka soconayaan magaalooyinka Muqdisho iyo weliba deegaanada kale ee doorashooyinka Galmudug looga diyaargaroobayo. Xubno wada raadinaya xildhibaanimada ayaa kuraasta ay u sharaxan yihiin waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in si daafuran leh loo kala adkaado. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ay la kulmeen musharaxiinta qaar, wakiilo ka socda iyo siyaasiyiin ayaa si sarbeeba u sheegeen kursiga uu Mahad siiyey. Hadalkaasoo ahaa mid si maldahan Qoorqoor uu ugu sheegay dhinacyada la kulmay ayuu Mahad Salaad inuu u xirayo warkiisa u fasirteen, balse lala wadaagay madaxweynaha Soomaaliya. Xafiiska Farmaajo ayaa waxa uu ololeynaya in sidii kursiga Hob 147 uu ugu guuleysan lahaa Cali Cabdi Wardheere oo loo yaqaano Cali Yare, oo hadda gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Markii dhinacyada la kulmay madaxweyne Qoorqoor ay u sheegeen Mahad Salaad kursiga uu u xiri doono, ayaa haddana waxa uu u sheegay in kursiga uu u furan yahay oo loo wada tartami doono. Qoorqoor ayaa u muuqda mid ay la xumaatay warkii hore siyaasiyiinta uu kula kulmay Dhuusamareeb uu ku yidhi, iyaguna waxay la wadaageen xogtaasi madaxweyne Farmaajo. Caliyare iyo murashaxiinta kursigan ay wada raadinayaan oo bayaan ay si wada jir ah horey usoo saareen waxa ay ka digeen in deegaanka dhib ka dhici karo haddii shakhsi gaar ah loo xiro kursigaasi, taas oo ay diidanayeen damaca Mahad Salaad ee dib loogu soo celinayo kursiga. Toddobaadkan ugu soo wajahan ayay ciyaar adag dhici doontaa, tartankanna waa kan ugu xiisaha badan ee dhammaanba kuraasta laga dooranayo deegaanada maamulka Galmudug. Caliyare iyo Mahad ayaana labadu ah kuwa ugu weyn ee hardanka uu dhex mari doono.
Khubarada amniga ee Geeska Afrika ayaa waxa ay ka digayaan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu mar kale kusoo laabto xukunka iyo siyaasadda, maadaama uu muddadii 5ta saneed ee Villa Soomaaliya uu joogo uu si dhow ula shaqeeyey Al-Shabaab oo xubnihii ugu badnaa ay galeen hay-adda NISA, kuwaas oo fududeeyey weeraro iyo dilal ka dhacay Soomaaliya iyo Kenya. Markii la arkay fikirkiisa xagjirka iyo sooyaalkiisa taageerada kooxaha Islaamiyiinta ah ee ka dagaalamaya Soomaaliya 20kii sane ee lasoo dhaafay, laga soo bilaabay Itixaad al Islaamiya, maxkamadihii ilaa iyo Al-Shabaab, sirdoonka dalalka dariska sida Kenya iyo Itoobiya ayaa diiday inay la shaqeeyaan Fahad Yaasiin muddadii 3da sanaheed ee uu agaasimaha ka ah hay-adda NISA. Fahad ayaa la sheegay in uu maalgeliyey weeraro dhowr ah oo Kenya ka dhacay xilligii uu socday khilaafkii Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, kaas oo salka ku hayay arrimaha Jubbaland oo xukuumadda Nairobi ay aada u taageerto Axmed Madoobe oo Villa Soomaaliya la gashay dagaalkii ugu adkaa 2020 ilaa 2021, iyadoo xitaa diyaaradaha laga joojiyey Kismaayo. Fahad Yaasiin ayaa dhowr jeer tagay Itoobiya isagoo raadinaya xulafo iyo wada shaqeyn inuu la sameeyo madaxda hay-adda sirdoonka ee dalkaasi Itoobiya, balsida wararku ay sheegayaan lagu gacan seeray dalabkiisii, iyadoo Kenya bilowgiiba ay ka shakisay ninkan u shaqeeya Qatar oo ah dal argixisada taageero oo albaabka ka soo xiratay. Dilal dad muhiim ah oo fikir ahaan Farmaajo kasoo horjeeda loogu geystay Muqdisho ayaa la rumaysan yahay in uu soo maleegay Fahad, iyadoo gudaha NISA lagu khaarijiyey saraakiil badan oo ugu dambeysay Ikraan Tahliil oo sanadkii tagay loo dilay inay haysay macluumaadka dhalinyaradii tababarka loogu qaaday Eritrea ee aan weli soo laaban, iyo weliba dilkii Allah u naxariistay duqii hore ee Muqdisho. Digniintan waxay imaaneysaa xilli Fahad Yaasiin iyo dowladda Qatarba ay isla falanqeynayaan saddex murashax oo miiska u saaran oo uu ku jiro Farmaajo oo rajada laga qabo inuu soo laaban karo ay aada u yartahay, iyo laba murashax oo kale, kuwaas oo safaro qarsoodi ah iyo kuwo rasmi ahba ku tegay magaalada Dooxa. Soo laabashada Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee siyaasadda Soomaaliya ayaa ka dhigan Al-Shabaab oo ku xoogeystay gobolka Geeska Afrika iyo ammaanka oo faraha ka baxa, waxaana laga digay in ninkan iyo kooxdiisaba ay kusoo laabtaan Villa Soomaaliya. Fahad oo dullaal u ah Qatar ayaa maalgeliyay doorashooyinkii Xasan Sheekh iyo tii Farmaajo, wuxuuna aaminsan yahay in kursiga ugu sarreeya ee Soomaaliya lacag uu ku iibsan karo mar waliba. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan ayaa lagu eedeeyey in uu magaalada Baydhabo marsii horeysa afduub ugu geystay wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Soomaaliya. Wasiir Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed oo ah murashax xildhibaan ayaa ciidamo ka tirsan madaxtooyada Koonfur Galbeed waxa ay ka kaxeysteen hotel lagu magacaabo Horyaal oo Baydhabo ku yaal. Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal oo la hadlay warbaahinta gudaha qaarkood ayaa sheegay in markii laysku dayay in wasiir Cabdirashiid la xiro ay kacdoon sameeyeen dadka ku nool magaalada Baydhabo, taas oo soo dedejisay in si deg dega xorriyadiisa dib loogu soo celiyo. Murashax xildhibaan Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed oo mar soo noqday wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya waxaa la sheegay inay dhalash ahaan aada isugu dhow yihiin Mukhtaar Robow oo dowladda Soomaaliya u xiran. Doctor Bilaal ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Lafta Gareen iyo taliyaha asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan ay Koonfur Galbeed ka wadaan caburin xoog leh, balse shacabku ay hadda isku diyaarinayaan kacdoon dadweyne. Sidoo kale waxa uu sheegay in qorshihii lagu xiri lahaa wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Soomaaliya ay kasoo shaqeeyeen saddexda nin, waa madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Lafta Gareen iyo taliyaha asluubta Mahad Cabdiraxmaan. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa hadda ka mid ah murashaxiinta kursiga Hob 187 oo uu ku fadhiyo Shariif Shiikhuna Maye, waxaana doorashadu ay ka socotaa Koonfur Galbeed laga reebay inta badan raggii kasoo jeeday deegaankaasi ee siyaasadda horey ugu jiray. Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal ayaa sidoo kale sheegay in beegsiga ay wadaan siyaasiyiinta aysan ka marnayn arrin qabiil, taas oo markasta dhalin karta in shacabku ay kacaan haddii uu sii socdo habdhaqankan uu ku tilmaamay inuu yahay mid khaldan. Ugu dambeynna, wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxa ay sheegayaan in magaaladaasi uu ku sugan yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe, kaas oo isagu doornimadii maanta diyaarad ka qaaday Jowhar ay ka dejisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Wafdiga ka ababaxay Jowhar ee caasimadda Hirshabelle garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne waxaa kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, xubno ka tirsan labada gol ee Hirshabelle, saraakiisha ciidamada booliska iyo militariga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ka hor intuusan madaxweynaha Hirshabelle tegin Beledweyne waxaa la xiray inta badan wadooyinka muhiimka ah ee magaaladaasi, iyadoona sidoo kale si gaara loo xiray wadada gasha garoonka diyaaradaha ee Beledweyne.
Sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle ujeedka ugu weyn ee u tagay Beledweyne waxay tahay arrimo ku saabsan doorashooyinka kuraas iyagu yaal magaalada Beledweyne oo saameyn gaara leh. Tanii markii lagu doortay magaalada Jowhar Cali Guudlaawe, socodkan uu maanta ku tagay Beledweyne waxuu noqonayaa kiisii ugu horeeyay ee uu halkaasi ku tago.